Aniga iyo ninkaas bal faraqa noo dhexeeya xilkaan haya anigu. Calankaa anigaa xidhan 24-ka saacadood. Waxaan ururiyaa waqooyiga iminka laandheerahoodu waa aniga.
Anigo
Iminka nimankii garaadada la odhan jiray waa adiga ogaadee Laascanood inaan tegay sidii aan ugu soo dalxiisay. Waxaan eeg Harti oo dhan, Daarood oo dhan baan gacanta ku haya oo maanta imaqlayo oo ixtiraama.
waa tii soo dhaweeyey.
Hawiye oo dhan baan gacanta ku haya, Digil iyo Midhiflaan gacanta ku haya, Raxan Weyn baan gacanta ku haya. Cid waliba way ii soo joogsataa Soomaali. Iska daabalinteeda waqooyiga eeg, Gadabiirsigii maanta xirfad kasta ay qabsanayaan. Khaatimo Awdal State way igu yeedhaan, Ciise wuu ii yeedhaa. Anigu maanta muftaaxa keliyaaban haybaa ee dadkii reer waqooyiga iyo Soomaalidii isku xidhi kara ee ku dhex jira. Bal inaadeer waa kaasi.
Adaa ka muwaadisan, adaa ka muwaadisan boqolkiiba 100.
Anaa ka muwaadinsan muxuu yahay? Hal xaflad ma tegi karaan, Gadabiirsi ma arki karo, Ciise ma arki karo, oo Dhulbahante Cidaarood ma arki karo.
Adigaana ka taageero badan marka xaggaa la eego.
Bal aabihii, bal waxaan magacii waqooyiga nala sita ka warranee dugaagaa xilka loo dhigay.
Waa tuug, waa tuug dhiigga ummadda cabaya oo dibiro weyn oo dib u ekaaday wey. Sac buu u ekaaday, waa kuri siduu xoolihii ummaddii dhiigga ummadda u cabayey. Waa inay dilaan ama ayba dhiigga ay ka shubaan. Adaa ka muwaadsan, anigaa kule, because anugu mar baan islaamay inaad arkaa maxaa xijiyey soo malacag muuqa. Waa yaabaa marka qaarkiisa u hadlayso, saa laguu soo dhaweynayso, xagga loo kala gurayso, sida calankii buluga u sidato. Dadka waa yaabaa moogtaas aniga talow Samafale waxbuu ku qabaa meeshan, waxaanu ku qaba talow maxay tahay maa adduunka xilna meesha kama haye. That means waxaan halkaa waxaan ka gartay adiga tabaaruc iyo inaad ku shaqaynayso Ilaahay ku idmayo dadka Ilaahay, yani inaad daacadnimadaada iyo xooggaaga xiliyahaaga iyo afkaagaba aad u furayso.
Inaadeer inaadeer
Dibiga kaa dambeeya inuu dhiiggii iyo xoolihii iyo xaqii ummadaba uu cunayo ayaa halkaas ka muuqata. Marka anoo xigmaawiyo Sacad Mase inaad yarkahay, waxaan kuu qirayaa inaad 100% adigu aad ka muwaadsan tahay, kana istaahisho, kana qiimo badan tahay. Dadka haddee Soomaaliya waa inay sabab kala gartaan u arkaan in dadka aqli bay aqligoodu waa inuu shaqeeyo. Arrintan anigu kugu soo dhaweynayaa, ninkaasi hal mid lagu ogaanaya Samafalo ama dhiig ha shubo. Iminka adigu adiga tacsiyeynaya oo adiga ummadii ka naxaya oo adiga halkaa dadkii ka raali gelinaya, ninkaasi dhiig ma shubaya? Inaan dhiigu xitaa waa faa'iida, soo ma ogid? Inaan waa ninka intaa leego sacaya sac weeyaane, xoolihii ummadda cune, dhiigga ummadda cune. Haddii kale aabi wasaa'inta madaxa lagu soo dhufta, laga soo xaadha meesha laga soo eriyo ayga aygu dhalay. Hadhowna Muuse Bixi maxaan ku sugayo, xidhayo, ma dheerageynayo, wallaahi waan cafinayni, Ilaahay baa iga saxaye, ha la soo qabto.
Iminka inantii yareedee bal Sacad Muuse gobsan meeday ee meelaha iyaduna ka hadli jirtay oo odhan jirtay midnimada Soomaaliya waa muqadis, waa xildhibaanad, waxay leedahay bahal xasaanad. Maxay bal damiirkeeda xataa ila dad bay matashaaye, iyada lafteedu maxay intay dadkaa dhintay dul tagto maxay u bararan weyday, ula qaybsan weyday tiiraanyada? Bal odayganina ya.
Waata buur ida dhiiga laga shubay, ida dhiiga laga shubay, ida dhiiga waa naag naaxde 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 naaxdo, kurki intee leekaado waan arkay. Ida laftigeeda xoog ba u naaxdo, geeyaaba noqoto, albaabkaasay leekaatay. Iyada lafteeda dhiig oo ku farabatay waa in laga shubaa, moogtahay, because ina Xaashi dhiig laga shubo male, ina Xaashi dhiig laga shubo gebigiisa litir baa ku wareegaya, moogtahay. Oo adiga arkay dee, waa ninkii badda Muuse Bixi maalintii Muuse Bixi seexay kursigaba ka dhacay oo khayay adkaysan kari waayey, uu seexay ahaa. Ilaahay baa idigu dhaariyay wallahi qab qosle maalintii Ilaahay o anu waxaan isiri Samafalow iyo malaha odaygu kursiga waa iska rideeye ee malaha odaygu malaha kursiga sida cadiga ugu dhacay baan isiri, moogtahay. Haddana oo fiirsado si quwadu u dhacay, moogtahay, waa la qabtay, si quwadu u dhacay oo moogtahay u dabaqay. Marka
Maya, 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 mucjisay ahayd, mucjisay ahayd, mucjisay ahayd.
anu arrinta waa soo dhaweynaya Samafalow, arrinta ninkan madow waa soo dhaweynaya.
War mucjisay ahayd oo kursiga baarlamanka uu ku fadhiisanayo madaxdu waxbaa la mariyaa, waa la baadhaa inay miina ku jirto meesha, waa la jeekimaa kuraasida, waa la jeekimaa.
Ninkan madow
Laakiin maalintii mucjisay ahaydoo markuu kursigii ku fadhiistay daacad mu ahayn, nin xaggan hoosta kala shaqaynayo aabba Faadmada. Markaa daacad mu ahayn, wuu iska ohiyo, "Aa!" Qab kursigii baa la go'ay. Waxay la caddaynayey inaanu sax ahayn baa la caddaynayay ee uu hoosta wax ka wado. Marka markaan soo koobo, anigu horta ninkan markaad nin la hadashay reer ku yaacayaan. Aan anigu Garxajis waan jecelahay, waa jiirkayga.
waa halkii gaari eeg, waa halkii gaari wuxuu oran jiray adigoo hebel eryanayay, eryan ree hebel maaha eegada adoo hebel u jeeda.
Maya, markaad wuxuu yidhi reer hebel damqanaya, markaad hebel duqaysuu reer hebel damqanaya. Niyow, anigu Garxajis kama hadlaya, waxaan ka hadlayaa ninkan feedhaha weyn li.
Hebel damqanaya.
Horta waa mid hadalkaygan wuxuu quseeyaa. Waxaa la yidhi alximaar laa yasriix.
Ninkan waa doofaar weyn.
Eg, alximaar carabtu waxay tirahdaa alximaar laa yasriix illaa bilcasa. Dameerku ilaa uu lala dhaco horta ma tooso. Horta midi waa iga toosin oo waa iga dardargelin oo kuwan Isaaqa ee Xamar dhiigyacabka ee beenalayaasha ee shacabkana kule Midnimada Soomaaliya waa muqadishu isagu ka mid yahay ee u dhaartay shacabka Soomaaliyeed inay midnimadu muqadis tahay, haddana lugoynaya.
Aad iyo aad.
Waan kicinayaa, waxaan doonayaa inay dabka isku furaan aabahood wasooyin oo ay dadnimo iyo midnimo iyo soomaalinimada ay saani u qaataan, oo garacan laftiisa xataa waan toosinaya. Waxaan leeyahay, war sidan isku dhaan ah iska qara weynaanayn, nacdal baa kugu taalle midina.
Waad hagaagsantahay.
Runtaan ugu sheegaya, runta waa run sheeg, arrinkaygu been maaha. Ninkaasi maxaa la colaysiiyey Ciise? Bal intii waqooyigii oo qura uu matalayey faa'iido moo hayaa? Maxaa la colaysiiyey Daarood? Oo maxaa la colaysiiyey Faqashini? Oo maxaa la colaysiiyey Ciise? Oo maxaa la colaysiiyey Gadabiirsi? Oo maxaa
Waa gulnimada.
Ha, waa gun weeyaan. Annagii aan xil bahayn baa ururayna oo meel walbana lagu xasuumaya oo meel walbana lagu xasuumaya.
Xiiqaya. Oo xiiqaya.
Oo xiiqaya.
Ku caddaaday. Oo weliba tabaaruc ku shaqaynaya, tabarucaad ku shaqaynayo, cunihii ku caddaaday adoo shaqa ka soo baxay baa
Odaygan Ismail meesha haystanaa loo sheego. Waaryaha hooy, waaryaha Ninka la yidhaahdo maxay magaciisa muxuu ahaa?
Maya, soco.
Sheekh Shariif mooye, Shariifkaasi waa kii hore wadaadka aye.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasanow, dhiiqaa lugaha lagu gelinow haayaaye. Abgaan Cismaanka waxaa odhan jiray, waar hooy hooy, nimankanaa dooratay iska hubi oo xisaab la galo. Intaad qol isugu yeesho waxaad tidhahdaa, waa dhammaantiinba kaa samafalaa idin dhaama ku dhehee tabaruca. Dhinacna waan ka shaqaystaa, hadda shaqadii baan gelaya, Ilaahay googi, dhinacna waan ka shaqaystaa.
Dee waan ogahay. Markaad imika 5 saacadood eeg, markaad imika 5 saacadood halkaa fadhida hadasho, cunihii ku caddaaday adigoo daala bayna leefku waa shaqo kale.
Dhinacna waan Way iga go'antay.
Waa shaqada caligu la mid.
Waa iga go'antay, shaqadii baan gelaya haddana oo iga go'an oo wallaahi.
Bal haye, inaan leefka aad soo galaysaa iminka hadalkan waa energy kaa baxaya, waa shaqada aad soo qabanaysa 8 saacadood waxaa ka daran 3 saacadood oo leefka fadhida ka awood badan, soo moogid, oo ka daal badan, soo ma socoteed?
Ha.
Haddana waa adigaas waad arkaysa, cunihii baa ku caddaaday, beerkii baa ku caddaaday. Dowladda Soomaaliya anigu I think so, waan la soco, waan aaminsanay inay ku og tahay oo dee because haddaanay ku ogeyn Puntland maxaa lagaga soo dhaweeyey? Soo ixtiraam iyo sharaf ay kala socdeen maaha baraha bulshada wixii lagaga soo dhaweynayey.
War heedhe.
Maxay kaama hayn dee ila
Reer Galmudug hadday xaflad qabsadaan, reer Galmudug waa la yeedhay, iska daabala.
Waa kaas.
Hadday Saleebaan, Sacad, Murugsade, Saruur, waxaan ku uri Xawaadle iyo Biyamaal, Waxaan ku uri Gaaljecel, Soomaali oo dhan, Banaadiri, saasaa lay sitaa.
Waa lagu casuumayaa.
Ilaahay igu ogiyey qiimaha iminka London waxa ay xigmaawiyow. Waxaan sogaadaa nin baa yidhi wuu indhalaayo, wuu dhigalaa, wuxuu yidhi inaan gardaranayo waxaan ku garanayaa dadkoo dhan baa isoogayay kadinka saa markaan uga digo guraya. Wallaahi alcadiim, xigmaawi, Ilaahay bal mawladhanku keeno oo maadiye raacdi, suuqa ii raacdi. Dadku walaal sawiraan kula galo, samafale, islaanta ii ducaynaysa, ummaday jecel. War dee tolkay haddaan ka maqanay, anigu haddaan maqanayna waxaan ku maqanaya cad weyn oo cad ay xaq u leeyihiin reer waqooyi oo dhani. Tolkay maahay inaan
Oo kaa tuugii u aasay, kaa dambeeya, kaa dambeeya Senegaaliga u aasay.
wuxuu Aasay. Kani iminka wuxuu aaminsan yahay, kani wuxuu aaminsan yahay reer waqooyi oo dhani inay koonfur ka qaataan xaquuqda uu Digil iyo Midhifle ku leeyahay ka qaataan.
Aad iyo aad.
Anna waxaan aaminsanahay aabihii lawasaan afka qarmuuli waa ka aakhire noo diray inaanu madaxweynaha qaadano oo magaalo madaxda qaadano oo baarlamaanka 300 150 qaadano, oonu hadday hay-aduhu 60 noqdaan 30 qaadano, oo wax divide by two. Waayo, maxaan ku helayaa? Aniga reer koonfureed kuma iga dhaadhicin karaan dowladdaadii 60kii aad qaadatayna waanu ku diidnay inaad goodo. Shuruud la kaalay soo maadran, shuruuddii way divide by two. Weliba ilaa Xasan Sheekh baa arrintaa raalli ka ah, laakiin kan xunee afka qalcadali ma ogola. Waxaa ka daran, maalin dhaweyd baa hadle, wuxuu yidhi xataa haddii Xamar la yimaado oo midnimadu ay suurtagal noqoto buu yidhi, waa qisadan la yaabay, haddaanu nay beesha Isaaqa aqlabiyadda annagaa qaadanayna. Inaadeer, Ilaahay baan kugu dhaariyey, beelihii waxinala lahaa miyuu niyad jebinayaa? Kowdhe, waxaas wax nin siyaasi ku hadla miyay tahay?
May, waa cab wey, waa wax laga xishoodo wey, laga yaqsoodo. Iimaanka Ilaahay kaa qaadho xun dhacda kaa doofaarka doofaarku dhalay. Midda anaa kuu qariyo tasarufo ina dadka iimaanka anigu marka qaarkood horta waa yaaba safaxa sanaada inadarkaa maxaa waalay, waxaan ku xiiqay xilna ma haysid, mogtahay? Ilaahay baan kuu dhaariyay tabaarucaad iyo
Baabulaahi ilaa hadduu dhegeysanaya kan maxaa iduligay Baabullah? Baabullah, bal Baabullah iyo adigaa hoos jooga, waan ku soo qabanayaa. Saddex su'aalood baad ka jawaabaysaa. Kow, xadkeennu ma oogba mise waa yoocada? Xadkeennu ma oogba oo xadkii Isaaqu waa ooge, ma oogba mise waa yoocada oo ay Daarood dego? Waa su-aasha koowaad.
Weliba haddaad ka jawaabi weydana badhankaan taabanaya markiiba, waan oo diyaar baan ku ahay, waan ku garanaya. Su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, ikaadi, su-aasha labaadaan ku weydiinaya waxay tahay, reer Khaatumo ma Soomaali weyn bay ka tirsan yihiin oo waa Soomaali, mise Somaliland bay hoos tagaan iyo Isaaqa?
War sinjiga aabihii wasahan madoobi iminka dhiig muxuu shubi waay ninkan madoobi kaa dambeeya? Fariintaa u dir, dhiig kaa shubo.
Kiibaa caytabay soo qasees war baabula u
Tuuggaa kaa dambeeya dhiig ma shubay?
Ya.
Dhiig ma shubay ninkaasi?
Ma shubin.
Ma shubay ninkaa kaa dambeeya?
Ma shubin, wallaahi bilaahi tullaahi. Anaa gurigiisa tegey, laba baabuur oo bullet proof oo min $140,000 baa lagu siyaa. Marka waxa uu labada baabuur la isu dabageliyaa waa wadamada muraayaduhu. Kaa hore hadday xabadda ku dhacdo si aan loo fahmin kuu saaran yahay. Waxaa ka horeeya saddex teknika oo qabaallaa oo qoryo saaran yahay iyo saddex qabaal oo ka dambeeya. Waxaasaa la ilaalinaya. Lacagtii dalka iyo hantidii dalkaa ku dhammaatay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, waana kaa dalkii baabi'iyey.
Waa tuug Ilaahay ka go'ay, waa tuug Ilaahay ka go'ay oo dhiiggii masaakiinta cunay weeye.
Kaa xunay ku qorantay aalka aarka Ceel Sheekhow, magaaladeydii buu sheeganayaa garacaasi. Sugaan tuure, mar dambe haddaad soo qorto sawirka waan ku tuuraya iyagu dhan.
Maxaa tusaale makaahile anaa oge.
Garac ma taqaanaa? Waa garackaasi makaayilka anaa.
Iska daayna makaahile. Adiga qofka kaa soo horjeestay eeg, samuurada looma jawaabo. Qofka hadduu kaa soo horjeestay dad minutes maaha. Haddana berso kuma wada taageeraya dadkii qaar badan baa kaa soo horjeestay, wax kaa sheegay lama sheekaystaba, attention ba lama siiyo.
Inaan saxsanahay horta wixii la tuuri jiray miyaan la tuuri karin? Markaad sidaan oo kale tahay lama tuuro miyaa? Soo kan ii soo bixi waaye.
Kuma.
Buulkii la tuuri jiray ima soo baxaye, maxaa ku jira? Maxaa ku dhacay?
Dee buulkii way bedeleen, systemkii way bedeleen.
Wuxuu leeyahay turn on camera si wad aad u isticmaasho alaabtoo dhan. Bas wadan saa idhahdo, maxaa soo baxay? Marada ha waa kan effectiga imikuu soo baxay. Yes, waa kan soo baxay. Okay.
Balaayada yaa magacaabay? Balaayada yaa magacaabay? Samafalo yaa magacaabay? Balaayada kaa dambaysa madow ma Xasan Sheekh Maxamuud magacaabay?
Kee walaal?
Dee waxaan kaa dambeeyay madow Senegaaliga u eg.
Xasan Sheekh baa magacaabay. Dee Xasan Sheekhaasaa cid walba nagu magacaabayo, Ilaahay garamaaye, wax walba uu magacaabay.
Xasan Sheekh ku magacaababa dhaantay kana isagoo ku magacaababa dhaantay. Waar Muuse Bixi ma la hadlamayna ninka magacaabo waa ka soo noqon calanka buluuga waa laga xiiqay.
Aniga Muuse Biixiyo mariyo qol yar qol yar ma geli karayo. Waniyo nin culus baan ahay oo baar le anigu.
Maxay culusa inaad ninka kaa dambeeya meeshiiba cunayo baabiye, adiguna xaggana xiiqday, maxaa faa'iidaa markaa inaad waa inisaba tabaarucaad baa ku shaqaynaya, hadal maaha, maxaa faa'iiday markaa waaye?
Isagu waxaan tuurayaa buulkii baan tuurayaa. Waar samafale markaan ahay macallin Jaamac Soomaaliya intiinaa ku jirtaa, kaa afka kala waaxaya ee wasiir Saalax iyo aniga kaayageebaa Soomaalinimo iyo midnimo iyo sharaf kaayagee u dhow? Noocdaya buulkii baan tuurayaa. Qosolku waa samafale, oohintuna waa ninkaa wasiir Saalax. Qosolku waa samafale, oohintuna waa Saalax.
Qosolka hala taabto, qosolka, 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 haa, qosolka.
Qosolku waa samafale, oohintuna waa ninkaa Saalax ee afka ballaaran ee hantidii ummadda cunay. Al warya waa loo xidhinayaabee Allah hayaay.
De Garxajis waa codaynaya, Garxajis baa qolka buuxa soo moogid.
Wallahi Garxajiskii baa talow.
Haa, Garxajis aniga soo hor qolka buuxa.
Oo Soomaalida
Qosolka, qosolka, qosolka samafala ka muwaadsan ninka buuran.
Waayahay.
Aad iyo aad.
Samafalaha labadayadaa nin, wasiir Saalax iyo samafale, keebaa muwaadin Soomaaliyeeda oo
Samafala muwaadina, samafale, samafala muwaadina, samafale.
Waaryaa Garxajisku waa awood bay leeyihiin, ka waran. Samafale waa waxa weeyaan waa qosolka, wasiirkaasina waa oohinta. Samafale waa qosolka, wasiirku waa oohinta. Samafale waa qosolka.
Waa Yusraartii Garxajiskii wada socdaa, dee ay waxaa kala ka codaynaya.
Maya, maya, daa daa daa, laba jeer saddex jeer baanu codaysanaynaa. Waaryaana dadkaan fahmin baan u malaynaya. Waryo wallaahi nimankan, ninkan wasiirka dad baa wataba.
Maya, wadadba wataan waa Yusra iyo Daaroodkii weeyaan oo moogtahay Yusra buu sheegay.
Oo Daaroodka maxay ku codanayaan? Daaroodka wuu iga badiyey markii koowaad oo Daaroodka waabuu ka xanaaqaa, way necab yihiin Daaroodka. Soo kii war Daarood ma codaynaya, waxay maxay ahaayeen? Waayo aan ku celiyo mar kale. Waxaanu u samaynaynaa food baanu u samaynaynaa aniga iyo ninka. Horta dee ninkan waa nin dad shacbiyad badan wata yeelko oo dee wasiir Soomaaliyuu matelaya, laakiin waa jaajuus, waxba ma hagaajinayo. Okay.
Waa jaajuus weeye.
Eeg, G36 bay soo qorayaan, eeg. Waryaa dhiigga dabkaa ku furay. Waaye Garxajis soo bal haddaad markaa naga badiseen, markaan ku celinaynaa.
Samafale iyo ninkaa wasiirka ah ee Saalax, keebaa muwaadin Soomaaliyeeda, keebaa khaayina oo dadka been u sheegaya?
Samafale oo codeeya samafale.
Waayahay, imikana shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay waa inaad ii codaysaan. Waan ku celinayaa mar kale. Saalax waa kii labaad, kii labaad. Waa kan. War muxuu ahaa dee waxni? Meel kale aan soo taabtay miya? Haa, ilaan halkan baa laga tegey. Haa, waa kan. Wow, mar kale aan ku celinayaa. Samafaluhu wuxuu leeyahay qosolka, oohintana waxaa leh Saalax. Labadaa nin ee Isaaqa ah, keebaa muwaadin Soomaaliyeed oo xalaala? Waayahay.
Dee samafalaha muwaadin xalaala.
Waayahay, waa kan.
Futafalaha xalaala, futafale.
Waayahay, mar labaad baan tuuray.
Futafalaha loo codeeyo, futafalaha loo
Samafale waa qosolka, oohintuna waa ninka Saalax. Samafale waa qosolka.
Futafale codeeya walaalayaal, futafale loo codeeyo.
Soomaaliyey, war Daaroodkii iyo Hawiye, ummadii aan watay mee iyo Soomaalidii aan wataawe? Waa ninkani ninka idinla degay weeyaan, iga codeeya bi waaye. Samafale Oohintuna
Waa futafale, maxay ku diiday dadku ceebe. Futafale codeeya walaalayaal, waa ceebe.
Dadka dhacaya.
Ayaay. Dee futafale lama codeeyo, maxaa dhacay? Waa
Ku yaaca, ku yaaca, ka badiya wasiirka, wasiirka dhulka ka taaga, dhulka ka taaga. Waa khaayin wallahi ninka baabiye. Xataa dadkii Xataa dadkii
Waa maxay futafala laga badiyey? Yaa dee futafale yaa laga badinay? Waa laga badiyey futafale, waa sidee?
Qosolka Samafale, qosolka ka gaarsiiya qosolka. Waa maxaa dhacay? Maxaa baalkii taagay? Uu taagay, istaagay be.
Adaa ku sheegay, waxa weeye qoladii Garxajiska berigii waa kuwii Dhulbaataa u hiiliyey, moogtahay?
Haye.
Dhulbaatina imika iyo Majeertay.
Wallaahi bilaahi wallahi, Daarooda dhan anaa wata wallaahi. Waar ka gaarsiiya, ka gaarsiiya, ayuu iga badine wasiirka dhulka ka
Maxay ku coday waayaan? Maxay ku coday waayeen? Waar dee futafalo codeeya, ma Ilaahay ka baqanayay?
Kaalay, oo muxuu igaga badiyey? Ilaahay baan kugu dhaariye, miyaanay ayaan darra ahayn inuu 39 iyo 40 hal igaga badiyey ninka dhan ee wasiirka ummadda Soomaaliyeed? Ilaahay Allah inaad male inaad wadaninimadu wanaagsanaa iyo Soomaalinimadu Allah inaad easy xigmaawiyo inaad nin easy miyaana? Ilaah baan kugu dhaariyey.
Maye, laandheeraa tahay haddii kuma Soomaalidu ay wadato. Mar saddexaad walbana soo dhig.
Mar saddexaad.
Mar saddexaadna soo dhig.
Soomaaliyay
Mar saddexaad soo dhig. Waar dee futafalo codeeya walaalayaal, soo dhig, soo dhig.
Waar Digil iyo Midhiflow.
U hiiliya.
Sugde, iminkaana bixinaya Soomaaliya sug. Daarood Ismaaciil oo hiiliya oo Digil iyo Midhiflow meel kale ha ku shubin. Oo Hawiyow, Ilaah baan idinku dhaariyay, ninkaasi waa ninka khaayinka ee idin jebiyey ee xaggana idinka qoslaya midnimada Soomaaliya waa muqadis, halkanna idin baabiinaye. Ii hiiliya Hawiyow dhammaantiinba oo yaa haray.
Futafalo waa qosolka, qosolka aan laga ogaado qosolka aad iyo aad.
Qosolka anaa leh. Ilaah baan Soomaaliyay, Digil iyo Midhiflow ee waxaan kuri Jireer Weynow, waxaan kuuri Banaadiriyow, Soomaaliyey waa inaa ii hiilisaan oo doqonka waanu ii daawanayaa. Waan ogay, waa kan ku jira, wallaahi waan arkaya, wuu ii daawanayaa Saalax, wuu ii daawanayaa wallaahi, wuu ku jiraa, bilaahi wuu ku jira. Allah ilaah.
Wuxuu sitaa Nuurcadu, sitaa Nuurcadde, magaca Nuurcadu sitaa iyo sheekha buurta iyo waa isaga wey.
Waa kan, waa kan.
Futafalaha loo codeeyo walaalayaal, qosolka, qosolka hala ogaado. Soo dhig, soo dhig.
Waan soo dhigayaa.
Soo
Allah Allah, waryaa qaar baa kula dir iyo wax ka hadlaya. Alla way waxay meeshii way weyneynayaan. Waar sheekadu dir ma maraysa, Soomaali bay maraysaa. Okay, qosolka waxaa samafale macallin Jaamac baa qosolka.
Waa dib weeye.
Qosolka samafalaha Markaa dhulka ka taaga, dhulka ninkaa tusa inuu xaayin yahay.
Oohintana waa Soomaaliya. Waa futafalaha loo ogaado, futafala ku socda walaalayaal, ku socda, ku socda, ha loo codeeyo.
Ii codeeya Soomaaliyey D5.
Hayaa, dee qosolka futafala ayaa laga badin walaal.
Dhammaan Soomaaliya ii istaaga, ii istaaga, ii istaaga.
Wallahi
Samafale waa qosolka, ninkaasina carabka weyn waa ohinta. Samafale waa qosolka, ninkaa carabka weyn lee Soomaali khayimayaana waa ohinta. Saakan carruurtiinni meydkii muu dhaaw muu booqanoo wallaahi ah dadkii go'ay muu booqan. Bulla duruuf buu wataa, hantidiinuu ku dhargay.
Waryaa futafala wallahi bila u dheereynaya,
Samafale waa qosolka, oohintana wasiirkaasaa leh. Samafale waa qosolka, samafale waa qosolka. Ka gaarsiiya ila yaaca, anaa sarreeya iminka. Ku duwa, ku socda, ku socda, ku socda Soomaaliyey, ku socda. Niyo marka halkaa marayso way taagayaan. Waxaan taagayaan waa maxay?
Habar oo dhan ba kaas hor jeesatay.
Maya, waxaa taagmaysaba meesha.
Habar wala futafala waa inaga.
Idhaafiya, idhaafiya wasiirka xuna uraya, idhaafiya Soomaaliyey, ku socda samafale oo qosolka, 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 samafale. Maxal abu caaru saddex budood.
Waxba kaaga badin. Sharcad buu kaaga badiyey kawar meel aan dheerahayn marka ilaa ku dhaliyo.
Afar buu igaga badiyey, waa la duubayaa weliba. Alla maxaa dad duubanaya, alla maxaa kaa ceeb ku dhacaysa. Waryaa odaygina wuu daawanaya, madaxweynihii dhammaa ee dalka. Wallaahi inuu Xasan Sheekh waa loo geenaya, anaa og wallaahi.
Soo KND TV sita madaxweynaha waa Xasan Sheekh Maxamuud, KND TV buu sita, KND TV.
Ilaahay Walle.
Isaga wey. Magaca Ilaahay waa Xasan Sheekh Maxamuud. Wallahi Xasan Sheekh Maxamuud ee KND TV. Magacyada ku dhageystay wey.
TV waan salaamaya. Allah inaadeer, Allah inaadeer, ninkaasi inaanu sharaf lahayn sidaa ku garo. Marna afar dhibcood buu igaga badiyey, marna hal dhibicuu igaga badiyey. Waa ninka dhan ee wasiirka. Baleeg marka aanad shacabka waxba aanad gashan, waa caynka, waa caynka walaal. Marka bahdilaad Alla bal ninkii oo doorashada gelaya.
Waa Tartan haddaad la gashay ninka waabad ka heli lahayd bas.
Waa miyuu waalay? Ma Soomaalinimo ninkan igu gaaraya? Munaafaq weeyaan. Iminkana doonaya iminka markuu sanad iyo barkaa car waad arki doontaa, iga qor. Sanad iyo barkaa markuu dhammaysto u hadhay, Isaaqow cafiya, Hawiyii iyo Daaroodkii iyo Walaweyntii baan soo dhacay iyo Gudhuudii baan soo dhacay iyo Jireerweynaan soo dhacay. Car isagoo Hargeysa ka degay haddaad arki weydo, beenaanaan ku hay kabahaaga wax igu rid.
Aad iyo aad.
Anigu nin daacadaanay baan ku uri, waan ku dhimanayaa mooyee kasoo noqon maayo.
Online S S ma taqaanaa? Magaca online SSSS ma taqaanaa? Muuse Biixi anaa waa ku salaamay madaxweyne, way ku daawanaya wuxuu dhan madaxweyne. Wallahi SS anaa ka tushi ka wado ha sheegine. Ku socda.
Waaryaa ina Bixi Cabdi, waa salaamaya janan hayaay.
Aad iyo aad.
Wadankii nabadii ku soo celi, nimankii Dhulbahantiyo Warsangeli iyo gobtii inta tagtayna way tageen, haddaba gelin Khaatumaystay intan inoo soo intan kale hadhay ee ku jiro Faratoon uu ku jiro.
Uu kaa qaaday madaxweynihii, uu kaa qaaday madaxweynihii, uu kaa qaaday.
Intaa kalena nabad kula noolowo. Iminka intaad isku shaandhayn samayso gebigeediiba, lix wasiir Hartiga c, lix wasiir Gadabiirsi c, Isaaqa lix wasiir c, dadnimadii saddexdan bilood ee ku hadhay meesha sax, Ciise u yeedh, gogol nabada fidhi. Mudane madaxweyne, haddaad i maqlayso, hahey, inaga qurxi meesha, annagana magaciisa Cad Muuse iyo dee kii
Waryaa walaa kufale, ninka kufale ciyaar ciyaar maaha. Waxa weeye haddii ku yidmaya waa nin la dheeraa oo codkii waa ula dhigay ku ninkii waxba kama badan.
Wasiirkii dhammaa waar bal duuba dee, waar duuba oo Xasan Sheekha loo geeyey.
Soo dhig mar waar dee futufalo coday walaal markaa hay soo dhig mar kale, soo dhig ilaan ku
Waaryaa nimankii Abgaal Cismaan baa ii codaynaya, rag badan oon garanayo Abgaal Cismaankii baa halkaa ku jira. Ob wallaahi tallaahi, waryaa yaa nimankii shirbayn jiray halkan. Midda kale, Habar Gidirtii meeday gebigeediiba? Saleebaan Saruur Mur Caydh hayaay, ummaddii meeday? Sacad, waar dee dad baan wataa anigu, waar dee ummad baan
Digil iyo Malif iyo Raxaweyn oo dhan baa ku ratad ee ku taageersan.
Waa Reexan weyn nimanka la yidhi hayaay, nimanka Digil iyo Midhiflo la yidhaahdaa, marmar baan heesahooda u qaadaa. Igooy kolley fadaase ifkaba hadiinka guure shaleeda kigalangaloy shaleeda. War miyaad waalan tahay? Kani waa bahal yuslisa oo cudur qaba oo Soomaalidaba ka khashaafa faraha horusaa Dayuus, dayuus wey.
Oo dayuusi wey. Aad iyo aad. Ku taageersan midda.
Okay, aan soo dhigo wasiirka maanta in
Soo dhiga waa kufale markaa loo codeeyo walaal markaasi lagu
Magaca aabahaana wasi magacay hagaaji Samafale dhimcaan Jamac. Okay, aniga wasiirkaasaana loo codaynaya. Wasiirkaa waan idiin sheegayaa, wasiir maaha, waxa weeye waa ninkii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Waa waxaa la yidhahdaa Saaji, waxaa la yidhahdaa Saalax. Waa munaafaq, shacabka koonfurta Soomaaliyana inay baaba'aan ku farxaya, kuwii uu ka yimina ku dhuusay oon waxba ugu maqnayn. Allaan idinku dhaariyay, maca kuwa Somaliland taageersanay, waaryaa halay codeeyo ninkaa dhulkaa laga taago. Samafale waa qosolka oo
Oday xaafado markaa loo codeeyo, loo codeeyo xumafala loo codeeyo. Ku socda, ku socda.
Wakaa way bilaabantay, way bilaabantay.
Xumafala waa qosolka.
Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca Samafale qosolka, Samafale qosolka ila yaaca. Soomaali meeday? Dhiigga.
Xaafadaha loo codeeyo walaalayaal, xaafada yaa laga codeyn, yaa laga badan xaafada.
Dhiigga Soomaaliya, alla dhiigga, dhiigga, alla dhiigga, dhiigga Soomaaliya ila yaaca, la yaaca, dhulka ka taaga ninkaa munaafaqa tusa. War carruurtiinii maanta saxaabta Liida ku goday muu salaamin oo wallaahi inaan u tegin. Bulad duruufna waad u iibiseen intaad ka soo kaxayseen bahashi Canada. Waar dhaqsada, dhaqsada ina gaarsiiya Samafale qosolka.
Waxaa idinka rabaa walaalayaal, xaafada
Soomaali Soomaali weyne, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca qosolka. Dhulka iga qaada dhaqsada, dhulka iga qaada, dhulka.
Xumafala weyn weyn noqda, xumafala weyn ha noqdo. Ayaa waa laga badiyey, waa 8 sano. Waa 8 xumafala mee.
Maxay saaqa xalaasha ah ku dara geeya baanka iyar baan u jirnaa, shan kaliyaan u jirnaa, afar baan u jirnaa. Yaa caddee qosolka, qosolka, qosolka ku yaaca. Saddex, hal baan, hal buu inaga sarreeya. Ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, babsiya nacam abu ahaaro. War ma wasiirkii baa waxa saa u ceeboobay? War xigmaawiga Allah kugu dhaariyey, miyaana ceeb ahayn maanta inuu wasiirkii hal dhibic kaga badiyey, hal dhibic?
De haa, waa cab weeye bas. Maxaa laga yaaban baa Ilaahay yaabii keena fajacala ninka dibrida weyn lee xilka intaa laga haya, ninkii samafal oo tabaarucaad ku shaqaynayay ayaaba ka taageera iyo boogta ayaaba la dhigay haddaa saa ku wada marka dambe wal magaca Ilaahay xaarfal agoona boogta ciyaar ciyaar maaha.
Waar dee magaca iga qabin nacalaa baasri baasir keenakada murcale samafalana ay hoostaan iga caysaa baasir.
Maya, kamaya futa waxa weeye magac walyar kala bedelay waa caadiya moogtahay.
Waxba dhegeyso, waxaan anigu imika la yaabanay. Horta wii daawanaya, waa kan ku jiraa, waan arkaya wuu ku jiraa. Wallahi waan aqaanaa magaciisa, aqaanaa wuu ku jiraa. Alla Saalaxow inaadeer qaadatay.
Waan ogahay, yaa.
Alla Saalaxow inaadeer, markaan Xamar kuugu imi een cajalada kuu soo duubay een ku yidhi sidan kursigan kuma fadhiyeyside.
Cusmaan Garoof sitaa, Cusmaan Garoof.
Haddaad doonayso waxaan ku
Cusmaan Garoof sitaa.
Yaa.
Cusmaan Garoof sitaa, dibir weyne Cusmaan Garoof.
Maya.
Waa joogaa qofku daawanaysa.
Magaciisa daa ma sheegay wallahi, waayo xaggaas yarsi ma sheegay, laakiin wallahi wuu ku jiraa ilaa maanta wii daawanayay. Xataa markuu baabulaha qolka kale iga soo furtay iyo haddana markuu soo noqday intaba wuu ku jiray, isagu meelna uma bixin. Waa dee shaqa, waa shaqalaan baa haysee dee niman mid kale.
WhatsApp kama wada WhatsApp, kama wada ninka WhatsApp kama wada shan.
May, run haddaan kuu sheega, aniga talo weligii igama qaban telefoonka, laakiin codod baan u duuba, uu dhegeystay. Ma iga qaban telefoonka, been lagama sheego dadka. Laakiin mid baan kuu sheegaya, cod baan u duuba, waxaan ku yidhi: walaalo, waxaan ka yimi UK, waxaan gacanta aan wada shaqaynaa Khaatumo State, Awdal State, Ciise, ummadahaasoo dhan baan isku xidhannahay, Fiqishini, dadkii waqooyiga oo dhan. Ninkaa kuu yimi baan yidhi, ninkaa adiga kuumu imanay, dalkiisa yimi ee madaxweyne Firdhiye, abtina waad u tahay oo inantay abtina uu kuu yaho dee maaragtay dee inan baa ku dhashay Dhulbaantaha. Ninkaas Soomaali weyn baad isku tihiine, soo dhaweeyo. Gurigaaga iyo gurigiisu waxay isu jiraan 10 mit 10 tallaabee, booqo oo intaad Isaaqa soo kaxaysa waxaad tirahdaa: annagu ma nihin dadkii aad wada dagaalanteene, Soomaali weyn oo soo dhaweey. Wuu diiday arrinkaygi. Markaa ma garatay, Gadabiirsi ma arki karo. Bal hadda waqooyi baan matalaa buu leeyahy, muxuu matelkiisu taraya marka?
Ciisena ma arki karo.
Ciise ma Oo waqooyi ma arki karo.
Ciisena ma arki karo. Gabooye ma arki karo.
Xasan Sheekhow, Xasan Sheekhow, dhiiqaa lugaha lagu gelin oo hayaa. Waa adiga arkaya ninkii dhammaa wasiirka ahaa halkaasaan maanta ku bahdilay, Samafale oo miskiinkaa yare calankaa buluugaa sita. Anigu imika saasaan ku dhaarsanahay, anigaa dhaarsan, fiir, ilaah baan ku dhaariyay maadaama calankaa xidhay. Xaggaygan dambena waa kan kii weynaabaa saaran, waa kaa calankii weynaa, waa kaa calankii weynaa xagga dambena ii saaran yahay shaashadayda dambe anagada. Marka ilaah baan kugu dhaariyey, saasaan u xiiqsanay oo Soomaaliya inay midowdo, walaalowdo aan u xiiqsanay kaa xidhay.
Okay, Samafalo, adigu haddii imika xilligaaga magacaabo Soomaaliya, tusaale ahaan kaa dhex galo, haddaad xilligaaga magacaabo Soomaaliya, yacnihii ma aqbali lahayd in 0.5 wax lagu qaybsado ama dir ahaan lagu hoos geeyo? Arrinta iyadaa ma aqbali lahayd mise Isaaqnimadaad ku dhiman lahayd oo mise isaaqnimada ku dhiman lahayd?
Xaasha! Xaasha! Waar waxaa noola iman adigu waxaad kaa soo maxay weeg. Anu iminka Xamar doodo badan baan ku qabtay. Ninka Hawiye madaxweyne wuu noqon karaa iyo ninka Daarood, labadaasi midba midna warsi way kala qaybsanayaan, kolba nin baa noqon kara. Waxaan idhi anigoo Isaaqa maxaan u noqon waayay? Ila waddanka Isaaq iyo Hawiye Daarood baa rogay. Waxaa la yidhi ma noqon karti, sabab four point xuquuqday ku jirtaa, sharciga point xuquuqda oo waaye. Point xuquuqda hadday ku jirto, baarlamanka haddaan tago ka warran, baarlamanka Raxan weyn baa istaagay iyo Digle Marfi waaye, waa saddexdii xilaa ugu qaalisanaaye, annagu halkeenu gelaynaa? Waxaa la yidhi idinku Qubays iyo Gaadsan baad irsaaqada la qaybsanaysaan idinkoo Isaaqa. Waar dee Qubays iyo Gaadsan tuulo ma lehe, anigu Hargeysiyo Burciyo Barbarooni iyo Yooraan leeyahay, maa dadka sintaan? Ninkani waa ninka gudnimada intaa lee qaatay weeyaan, caloosha buuran leh ee neykanaya. Anigu waxaan raalli ka
Ninka waa dayuuf.
Anigu waxaan raalli ka ahay haddii magaalo madaxda iyo 10 sanana la siiyo madaxweynaha in la kala qaybiyo, oo haddii uu Dhulbaanta kay ku go'aan iyo Gadabiirsiinta qorituur la tuuro, la yidhaahdo ha loo qaybiyo horta magaalo madaxda, hala qorituur ha la sameeyo, Hargeysa, Boorame, Laascaanood halkay ku dhacdo. Markay qola qaadato, haddana la yidhahdo madaxweynenimadii qorituur, haddana ninkuu nasiibku sii ay qaato. Wasiiradu hadday noqdaan 10 noqdaan, nin aanu nin Isaaqi dheeraan dadka kale hal qori baan aaminsanay. Cadaalad, axkumuu baynakum bilcadal, laakiin aynu dadkaa koonfurta divide by two wax u qaybsano, taasaan aaminsanay. Xamar baan ka idhahdaa, tiifiyada waaweyn baan ka sheegaa, cid iga masaxaysaa ma jiro. Wallaahi shacabka koonfurta Soomaaliyana wallaahi way noo ogolyihiin, oo bilaahi oo tullaahi ha go'yna bay leeyihiin, laakiin shuruuddaad la timaadaan waan idiin ogolay. Divide by two waa dad goba, laakiin kalafka ballaaran li waa kayna hoday. Xaggana wuu hodo, waxba uma ogola, haddana wuu sheeganaya, wuxuu ku leeyahay midnimada Soomaaliya waa muqadis oo ma go'i karaan dadkaasi. Midnimadiina waxba ku keeni maayo. Afqarmuune waar odayga ambahdilo mar kale isug, waar mar kale ambahdilo odayga, odayga ambahdilo, odayga ambahdilo. Maanta waa la duubayaa. Waar mar kale wasiirka balduubta iyo Samafale, waa balduubta. Waar yaa Soomaalinimada ku fiican, yaa Soomaalinimada ku wanaagsan iyo oo daacada, labadaa nin ha lagu yaaco. Wakaa Samafale waa qosolka iyo hiliya Soomaaliya. Wasiirka lugoynaya shacabka Soomaaliyeedna waa oohinta. Wasiirkaasi waa oohinta. Ob Samafalena waa qosolka, ninkaa daacadda iyo qalbiga wanaagsan. Soomaaliya oo dhan baa jeclay. I love you, Somali people. Waar Isaaqo, hataa idinkana waa idin jeclay. Iimaankaa la idinka qaadiya codayadii, iimaankaa la idinka qaadi. Haa, intiina wanaagsan ee caqliga wanaagsan. Samafale qosolka, oohintuna waa ninkaa ooyaya. Samafale qosolka, oohintuna waa ninkaa ooyaya. War maanta Liido qaraxii ka dhacay ilaa hadda muu booqan. Bullet proofna wuu wataa. Xoolihiinuu cunay. Alla Soomaalidu dulisana. War xoolihiinuu saa ugu naaxay Soomaaliye. Ob Samafalahaa sarreeya. Hoyo anaa sarreeya. Ku socda Samafale qosolka, oohintuna wasiirka. Samafale qosolka, anigu soonigaale ilaah u naxariiso dadkii masaakiintii. Ob anaa sarreeya. Hayaay, wasiirkii dhulka laga taagay. Samafale qosolka, Samafale qosolka, wasiirkuna oohinta. Horyaa wallaahi Soomaalidu gobsanaa. Samafale qosolka, sidaasaan kaga badiyey wasiirkii. Inaadeer sawirka qaato duuba. Alla inaadeer iduba dhifiqo, wala dhifiqme. Alla dhifiqo inaadeer faalle. Alla inaadeer maad iyo kii Daahir Calasowe habaarka qabayme. Alla inaadeer faalle. Wasiirkii baan bahdilay maanta. Ayaa waar wasiirkii dhammaan baan dhulka la galay, anaa badiyey. Soomaaliya ha noolaato, sharaf iyo farxad ku noolaada. Waar caawa way daawanaya. Alla saajinow, imisaan ku lahaa inaad annagaa dadka gacanta ku hayno oo walaalnimada naqaane. War aan sharaf kuu sameeye, nala xidhiidh oo iska bedel dhaqankan xun oo nacaybkan Daarood iyaha iska bedel oo nacaybkaad ummadda u qabtay iska bedel. Dadku meel bay wada leeyihin. Daarood iyo Isaaq iyo Hawiye, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Ilaahay baa wada barakeeyey, Ilaahay baa nimceeyey, waa dad goba. Waar ummadda hanaga dhex saarina, waar ummadda hanaga garow. Waan tagay, uu ka xanaaqo iminka asaan ilaa dani la kulmay, saan saa ugu raaxaystay. Laascaanood iminka ma tegi karo, waa hooyadiisii dhashay. Anigu waa anigii tagaan oo nin Sacad Musa. Allahu akbar, Allahu akbar, wallaahi bilaahi tallaahi. Waryaa waan bahdilay odaygii, waar odaygii waan bahdilay. Waa bal dadkaan soo qabto, dadkaan soo qabto, dadkaan soo qabto. Halkan maxaa ku jira? Imse qof baa halkan ku jira? Dadka aan soo qabto. Inantaa Xaliimo la yidhahdaan ugu soo horqabanaya. Xaliimo warla uunba uunba iyo way kaca ka roog. Aad baan idinka mahad celinayaa Soomaalida qiimaha badan leh ee daacadnimadayda igu dooratay ee wasiirkii dhammaa iga sarraysiisay, wasiirkii dhammaa dhulka ka taagtay. Ninka axsaa maanta naloo cod waa taariikhda ii gashay. Wareeniyo dadka maxaan soo qaban karin lahay? Dadka maxaa ku dhacay? Waree ada dadka ma soo qaban karee. War walaalayaal, maxaa iga siiya? War walaal, shaashadda yar garaaca. War niyo shaashadda iga taagan show. War walaal, shaashadda ii garaaca. Walaal, shaashadda Soomaaliya ii garaacan, idin soo qabtee. Walaal, yar garaaca shaashadda. Allah ha idin barakeeyo. Xaggaa sarena 20 gaarsiiya. Bal ku yaaca shaashadda, ku yaaca dadka soo qabtay. Waa soo qaban kari waaye dadkii wallahi. Ku yar yaaca, ku yar yaaca. Haa, wada loofki mee? Aniga Soomaalidu aad bay ii jecesha aniga. Ku yaaca iyo loof, haa, loof midhan ka dhiga halkan shaashadda. Loof, loof midhan ka dhiga Soomaaliya. Dhaqsada ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, ku yaaca, loof midhan ka dhiga. Maasha Allah, iminkaan idin soo qabanaya, iminkaan idin soo qabanaya. Dhammaan waan soo qabanaya Soomaalida shaashadda saaran. Okay, bismillah. Aawe hadda waa kuwa soo qabsadeen baleeg. Ha, hadday soo qabsadeen. Ob soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Nin qof baa barkiiba doobooday. Ari yar garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, shaashadda fogeeya, fogeeya shaashadda, fogeeya shaashadda. Wallaahi ma soo qaban karo dadka. Niyo shaashadda ii garaaca, maxaa idinku dhejiyey shaashadda? Waaba looyarka soo qabso, looyarka hadal. Halow, looyarka maad hadashid? Ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda, shaashadda garaaca. Looyarka hadal, looyarka, looyarka. Halow, waa looyarka oo maad hadashid?
Haa, niyow mur yara gelin, yar shaqan ku jira iyo waqti yar 5 daqiiqo siisa.
Waayahay, yaa hadli karaya? Yaa hadli karaya? Yaan u dhibaa. Waayahay, inankana US ugu qoranta waa bal soo dhawow, furo meesha US. Halow, ninkana US ugu qorantay, ma hadli kartaa? Dadka maxaa igu soo horreeyay dadka caynkana?
Aan idin soo qabto.
Warka ay soo qabtee.
Ah, si wanaagsan weyso, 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 si wanaagsan.
Waryaa, war hadal.
Hadalkaaga waan maqlayaa si wanaagsan.
Waa kuma, waa kuma?
Weyso, waa raggii aad baska ka wada shaqayn jirteen.
Sideed u aragtaa doorashada aan la galay ee ninkaa wasiirkaa ee aan ka badiyey? Sideed u aragtaa ilaa codeeye?
De maxaa lagu coday horta weyso? Taariikhdaada inagu waynu isgaranaynaa, in badan baynu istaanka wada joognay, laakiin halkan aad ka miis.
Deg deg deg, iska deg. Uma baahni hadal badan iyo dhanananana iyo istaanka oo gala istaan baan joognay. Istaankii goorma istaan baa la joogaa adduunyada imika la soo baxay waaye. Waa dee naga deg ninkana muddaga US ay qofkan ay ku qorantay xayawaankuu saaray maadash.
Ah, halo.
Halow.
Ay maqlaysaa?
Ah.
Ah, masafada.
Ha, doorashadaa faalle, doorashada ninkaa la galay, ninkaa wasiirkaa aan ka shacbiyad batay ummadii Soomaaliyeed, sideed u aragtaa adigu?
Horta inaan su'aal ma ku weydiiyaa?
War su-aal intaadna weydiin, su-aashaan ku weydiina ka jawaab.
Inaad raay tolkaa maxaad uga dhex baxda?
War deg, aabbaha tolka wasi. Hadal buu nala soo doonay, hadal hadal baan taagu haynaa anigu. Waayahay, halkan waxaan doonayaa inaan ka tacsiyadeeyo dadkii ku dhintay kaa xunee dulliga Isaaq naga jooga Xamar baan bariijeynayaa. Dadkii ku dhintay halkan, shacabkii Muqdisho ku dhintay waan tacsiyadeynayaa. Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Jannatul Firdaws alaclaa geeyo dadkii dhintay, dadkii ku dhaawacnayna Allah u boogadhayo. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, Xasan Sheekhow, baabuurtan wada mudaayadaha maqfigaa leh ee madow ee uu ninkani wato, 10 cisho qura weerar ku qaad, maca militariga soo kici, ha laga xaquuqo, ha laga xoqo muraayadaha beersoshaa baabuurta, ha laga xoqo Muqdisho. Haddaad tale iga doonayso, anigu nin traafikada ka shaqeeyaanahay, gaadiid ka shaqeeyaanahay, waxaan ku idhi nin aqoontaale baanahay. Walaal, haddaad doonayso Muqdisho inay hagaagto, haddii kale dowladdu iyadaaba waxaan raalli kaa in baabuur muraayado makfiya leh lagu soo qariyo alaabo qarxaysa oo kolba gidaar lagu dhifto. Anigu runta kama gabadan. Walaalow, haddaad dan iyo muraad ka leedahay waddankan, Xasan Sheekhow, amar bixi, dhammaan taraafikada iyo cid walba howlgeli, baabuurta Muqdisho ka shaqaysa dhammaan muraayadaha madow ha laga xaquuqo. Taladaasaan ku siinaya anigu, Ilaahay dartii baan kuu siinaya, Ilaahay dartii baan kuu siinaya. Xasan Sheekhow, kaas iminka aniga iga dambeeya, qolofta weyn la afka weyn waa lugooyo walle iyo beleetole, waxba kuu soo kordhin maayo. Dadkii reer waqooyigina wuu kugu diraya, kuwuu ka yimina wuu kugu diray, waxba kuu tari maayo. Kaana eri degdegu eri, caajilan caajilan waa inaad soo saartaa digreytada erigiisa ood ninkaa daaqada ka saarto oo tuurtaa, iyo kuwa kale wada tiri oo rag Soomaalinimada iyo midnimada wax ka qabanaya oo Soomaalinimada iyo dhiigooda ay raacday waa inaad qorato meesha. Waxaan leenahay shacabka waanu ka xunnay, shacabka Muqdisho waanu ka xunnahay dhibaatada haysata, silica haysta, qaraxa haysta. Haddaanu nahay shacabka reer waqooyiga raalli kama nihin, waanu ka xunnay, waan la ooyeynaa, waan la barooranaynaa, waanu ka xunnay. Aad iyo aad waxaan uga xumay wax madaxdii Somaliland nimankii sheegan jiray inaan nin quri aanu intuu miidiya isa soo taagin, weliba Isaaqi aanu nin quri aanu dadkaa la barooran. Shacabka koonfurtu waa dadkii gobta ahaa ee markii weliba Farmaajo meesha joogay, markii suuqii Waahee naga ololay, $14 milyan noo soo ogolaaday oonu suuqa Waaheen ku dhisanay. Waa walaalnimo. Etoobiya namay siin, Jabuutidan jaarkaygu namay siin, cid kale namay siin, Soomaalidii ayaana siisay lacagta. Soomaalidu waa dadgoba. Madaxda Isaaqow, waxaan leeyahay war Ilaahayna ka baqa, war Ilaahayna ka baqa, war mikrofoonka soo qabsada oo Ilaah baan idinku dhaariyey. War Muuse Biixiyow inaader oo kuwa kalow oo xataa xisbiga Wadani ninka haystee loogu shubayow ee imika doonaya inuu waddanka qabto, Cirow Faysal Cararaal waaba xaaraami garaco ibni xaaraan oo kaasi wuu neceb yahay koonfurta Soomaaliya iyo shacabkoodii. Waar hooy, ninkaa la yidhaahdo Wadani haystow, war maanta waad ku soo baxaysaaye kelmaddaa dheh. Waar u geeya, waar yaa u geeya oo Garxajiski maye iyo dadkii kale, waar u geeya hooy.
Waar ninkaas, waar Waddani haysta ha loo sheego, waar tacsidaa ha ka soo qayb galo, waar ha yidhaahdo waanu ka xunnay wixii dhacay. Waar Isaaqow, qabri yar baa laydin gelinayaa. Shacabka aad nacaybka eed ku haysaan Soomaalida aad nacabtiin joojiyo. Ilaahay dartii madax baa tiine, soo hadla oo waxaad tirahdaan waxaa Muqdisho ka dhacay waanu ka xunnay, oo Ilaahayna ka baxa ka baqa. Allah inuu dadkan la reerkayaga maxaan alla maxay fogaadeen. Waxaa la moodayaa inaad necab tihiin shacabka koonfurta. War ma Ilaahay oo Ilaahow naxariisaad oran kari laadiin, mise gebigiinuba waxaad la caqli tihiin inanka yaraa iskama jiidhe ee lahaa Xamar ha baabaado ha gumatee Sacad Muuse ayaad la caqli tihiin? Waar xishooda. War walaalkaa waa lala baroor diiqaa oo waa lala ooyaa oo waa lala baaba'aa oo waa Soomaaliya waa dadguba. Soomaali idinma necbe, idinkaa neceb Soomaali, idinkaa cadow ka dhigtay Soomaali, idinkaa neceb Soomaali. Soomaali waa dad ina jecel. Haddayna necebtay, Puntland baan tegay, maxaa lii dili waay? Laascaanood baan tegay, maxaa lii dili waayo? Dembigaynu ka gallay iyo xasuuqaynu ka gallay aad weydeen. Xamar maxaa laygu dili waay? Waan xishooda. Idaa maa tastixi ifcal maa shiita. War waan idin dhaafayaa, waanan ku faraxsanay maanta inaan ninkaa ka badiyey oo aan maanta halkaa intan boolkii aanu tuurnay inay shacabka Soomaaliyeed yidhaahdeen doofaarkaa waxaanu ka jecelahay Samafale Macalin Jaamac, hantida iyada cunaya ee ku naaxay naaxay la yidhahdo sulda muxuu ahaa, Saalax, Wasiir Saalax. Ah, Soomaalidu way hilisay. Ah, alla Soomaalidu wanaagsanaa. Ikacay dhiigaa, ikacay, ikacay dhiigaa, ikacay. Markaad lahaydeen Isaaqow, Soomaali maxaad ku jeclaatay, Soomaali maxaa ku daba dhigay? Sidaa ku ogaada, anoo qolkaygaa yar fadhiya, 400-ii ee qolkaa ku jirtay soo ima codayn Samafale Macalin Jaamac, sow kaa laygama sarraysiin dugaaggaa. Anaa ka qalbi fiican. Aniguna midnimada Soomaaliya waa muqadis baan idin leeyahay. Calanka buluugga ninka Hargeysa keenaya waa aniga. Dagastagastaydan iyo xayraannimadaydan iyo meelahan baad igu aragteen, beri dhow waad arki doontaan. Dadka ehlo xaqa ah, bisha 11aad baan tegaya iminka Muqdisho tegaya oon Xasan Sheekh iyo la kulmaya Ra'iisul Wasaare Xamsi, labadaba casuumad baan ku tegaya. Kaa xun maarata hareertaasaan saa uga jiiraya ilaan laandheeraan ahay nacal abu caaro. Markaasay daawanayaan Isaaqi, war xagguu inaga dhaafay, way jabnayay, balanbalayay. Soomaali baan ku xidhanay anigu, nin Soomaali ku xidhani cidna uma baadanayo. Ma saxsanahay? Soo qora intiinaasi sax soo qora, saxda badiya, sax kelmadda sax soo wada qora. Haddii kale saxdu hadday dhib idinku hayso, lambar one soo wada taabta, one one soo taabta, one. Niyadda ka jabiya, ka jabiya niyow dadkan cadowgaa ka jabiya, cadowga Soomaalida niyadda halaga jabiyo. One miidha soo taabta, one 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 one. Intiinaasiba one soo saabta, sax iyo one baa la iska wadaa. Haye, laandheeranimo taasaa la yidhaha. Alla laandheeranimo amaanu dhintaa oo babay. Allah ha idin sharfo Soomaaliyeed. Dahab dahab. Waxaan kaloo halkan kaga faa'iidaysanayaa, waan kasii baxayaa, inantan ay igu dacaydeen inay leeyihiin inan hartiyuu guursaday, oo marna Majeerteen isku qaadayaan, marna Dhulbaada ay dadku isku qaadayaan, ay barihii bulshada ku waaleen. War dad laga guursado waa dadka ugu sharafta badan, waa dad laga guursado. Soomaaliya o dhan baa horta sharaf leh, iyaguna ummaddaas Soomaaliyeed ee laga guursaday ayay ka mid yihiin. Laakiin dee isma hafraya dee waxaanaad suuqa geliseen heego, weliba kuwii heegadii baa waxaad suuqa geliyey aad suuqa geliseen. Anigu waa dad laga guursado, waa dad la istaahilo, waa dad sharaf leh, waa dad qiimo badan. 1dii bishan waa 3 maanta, xafladii London aan ku qabanay, sidii shacabkii reer Puntland igu soo dhaweeyeen, Khaatuma iyo reer Khaatumana way ku dhex jireen, way ka buuxeen. All waxaa joogay dad reer Boorama ah. All alla dee dadka nima kala haraa wadaniyadu fiicana. Ikacay dhiigaa ikacay. Anuu wallahi calankaas Soomaaliya gashan baan tegey, markaasaa saa laygu istaagay oo laysoo dhaweeyey. Ninka doonaya inuu aniga reer Puntland cadow iga dhigo ka war oo walaalahaya, waxaa ka sii liita kuwa doonaya Puntland Daarood iyo Hawiye inay isku diraan, oo Majeerteen iyo Hawiye ama Daarood iyo Hawiye inay ka dhex fataalaan oo isku diraan baa kasii liita iyaguna. War Puntland waa hooyadii federaalka Soomaaliyeed weeyaan. Calankaa buluugaan oo sita baan ka dhex jaasayay meesha uun calankii Puntland saa u honaa, cid kula hadlaysaa ma jirto. Alla caqliga ha idiin soo celiyo, Rabbigu caqliga ha idiin soo celiyo. War waa salaamantii, baaraka Allah fiikum. Waxaan kaga baxayaa saa iyo nabadgelyo. Wasiir Saalaxna waxaan leeyahay, Saalaxow, war loumba umbaya way kacaa karoon. Ilaahay waxaan ka baryayaa in la soo dedejiyo Casilaadaada waa lagu fahmay Xamar waxaad ka dhex qabanayso. Haddii kale now hadalkayga maanta maqal, dhaqso dadkii booqo dhibaatadu ku dhacday, guryahoodii tag, 100 100 dollar dadkii u qaybi. Nadar iyo nadar ku dhalay oo magacii reer Sheekh Isxaaq noo ilaaliyo sharaftaydii. Weli naxariis baa igaga kaa jirta. Waa idin salaamaya, baaraka Allah fiikum.